Inaan u yeero saaxiibkay Injineer Maxamed Cali Cumar. Waa nin zaciima, Allah u naxariistee, adeerkeenna waa dhalay. Soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله ثم الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafka, kasoo qaybgalayaasha, labada koox ee fiinaalka cayaartay, gudoomiye Qooje, asxaabta kale meesha wada fadhiso. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley hadal badan iguma jiro. Maanta meesha waxa loo taagan yahay waxay tahay waa mahadcelin. Run ahaantii waxaan mahad ballaaran iyo mahadcelin waan rabaa inaan la dul istaago ururkan Sokis RU. Sokis RU koley dad waxaan ahayn asxaaba wada cayaaro, waxayna ka mid yihiin odayaashii ugu soo dhaweeyey dalkan, oo ka mid yahay guddoomiye Qooje. Guddoomiye Qooje marka ugu dambeysay hadda dalkii aan ka imaaday, keliya kuma eka Helsinki ama dalka Finland keliya inuu wax ka qabto. Waa ninaad taqaanaan. Koley ma raba inaan wax badan aan ka iraahdo, laakiin marka ugu dambeysay hadda waddanka intuu joogay wixii uu qabtay run ahaantii sadar muuqda su-aal ka dhan. Qooje maalinkuu dalka imaaday dalka Soomaaliya wuxuu waday kooxo dhalinyaro ah oo dalka Finland uu ka waday. Waxaa kaloo dheereed qalab sports ah. Maalinkaas Qooje wuu xasuustaa, waxaan ka mid ahaa ragga waxa ka soo dhaweeyey. Run ahaantii Qooje waxaan ku leeyahay mahad ballaaran idinka gaarto adinka iyo adiga iyo tiimkaada. Tan xigto waxaan u mahad celinayaa labadii kooxood iyo kuwii hore u soo cayaarayba. Waxaan dareemayaa Finland wax badan aan ku cayaari jiray, koobab badan aan fiirsaday, isbedel badan inuu dhacay, isbedel badan inuu jiro. Labada koox oo shalay waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad loola dhaco, ciyaar sharaf badan, qiimo badan. Soomaalida waxaana lagu xantaa markii la bilaabo ciyaarahoo kale si nabada ay ku bilaabataa, laakiin si nabad kuma dhammaato. Laakiin shalay waxaa markhaati ahaa kasoo qaybgalayaashii iyo intii dhalinyaro meesha wada joogtay, odayaashii joogeen. Ammaan iyo waxay mudan yihiin in mar walbana lagu taageero. Isku duubnidana waa wax wanaagsan. Waxay dhahaan Carabta al-itixaad quwa watafaruq dicf. In la isku duubnaado, Soomaalidana hal meel ay kasoo wada jeesato, aan aniga macnaha idinku baraarujin lahaa. Waana mahadsantihiin sida sharafta leh aad ii dhegaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.